Haddaad dee laangaabtayna laangaab baana, haddaanad ahayna dee ma ihi.
Maxaad ka wadaa taas? Xasan Gaafaadhi guddoomiyihii ku-xigeenkii koowaad maaha, muxuu isu sharaxay markaa?
Xaasha, Maxamed taageer xisbi ma ahayn, xubin xisbi buu ahaa.
Dabcan ciddii baxdaaba taageeradeeda way la baxaysaa, waynu naqaanaa taas. Taa miyaad dafirsantay aduu?
Siyaasadda deegaankayga laba nin baan hadda ragga joogay han kale ku ixtiraamayay, waa Maxamed Kaahin iyo nin kale Muuse Maxamuud Xaashi.
Hadday dhacdo Xasan Gaafaadhi iyo Maxamed Kaahin inay xisbigii Kulmiye ku tartamaan, kee baa taageeraysa adugu?
Maba aaminsani iminka in Xirsi guddoomiye laga dhigaya saacadda iminkaan aaminsanayn.
Adigu maxaa kuu diiday inaad han yeelato ood ku tartanto kuraastan xisbiga ee hoggaankiisa?
Maxamuud de waa taa meel loo halalaqsiiyey uu waddada khaldan, anigu isla khaldantay uu maray runtii.
Maxaad umalanaysaa rajada iyo mustaqbalka Kulmiye inay noqon doonto?
Waa ka cuno kocodee.
Ka baxaysaa oo xisbiyada kalema ku biiraysaa adigu, see Kulmiyaad ahaanaysaa ilaa qiyaamaha?
Saydu haddii jagadaasi bannaanato guddoomiyuhu inuu guddoomiye ku meel gaara noqdo, sharcigu Maxamed Kaahin buu siinaya hadda.
Xasan Gaafaadhi madaxweynaha dhabarka soo taabtay oo la tartan ku yidhi Maxamed Kaahin oo ka dambeeya, saa ma aragta adigu?
Waxaan jeclay saydu arrimaha inaad kala saarto, kuwa taad u socoto nagala hadasho. De anu warkaa ma hayo, anu war ka duwan baan hayo. De madaxweynuhu uu sharaxan yahay.